Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilkii xalay Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Dibadbaxan oo ay soo abaabuleen dad aad u caraysan ayaa waxay gubayeen taayaro iyagoo dhagxaan tuurayay. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa rasaas u kala eryayay dadkan. Dadkan ayaa waxay ku dhawaaqayeen hadallo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in guddoomiyihii degmada Hodan si kas ah ay u dileen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii dibadbaxayay ee warbaahinta la hadlay.
Waxaan maanta ka bannaan baxaynaa guddoomiyaha degmada Hodan ee la dilay Cabdixakiin, oo cadaalad darrada lagu dilay, isagoo hore loo dhaawacay oo loo dhibaateeyey, oo degmada Hodan degmooyinka ugu amniga badan ay ahayd ee loo dilo maantay. Wanaagga degmadiisa oo ka samaynayo horumarka maadaama la arkay inuu dhaqdhaqaaqayo, saasaa lagu dilay. Dowladdaana dishay, dowladdaanuna cadaalad darra meesha u joogtaa. Nimanka fadhiya oo fadhiya madaxtooyo fashilka ay fashilmeen annaga nagula gurguurayaan, ay nagula soo magaciisyadaan. Cabdixakiinna waa inuu cadaalad helo. Ragga kaloo saraakiisha oo loo soo adeegsaday inay Cabdixakiin dilaanna inaysan ka dambaynayn, taas ha ogaadaan, ha ku jiifaan. Midaasa anagu u sheegaa Farmaajo. Cumar Filishna waxa uu yidhi Cabdixakiin waxa uu ku dhintay uu yidhi iska horimaad. Cabdixakiin iska horimaad kuma dhiman ee mushin loogu talagalay. Shalay 8 saac uu soo degay, waa loo diyaariyey.
Amni darra ka jirto, maalin walba dadkii baa lagu laynayaa. Xalayna waxaa lagu dilay guddoomiyihii maaragtay degmada Hodan. Amni darradaasna waxaa waaye waa fashilka dowladda federaalka iyo amniga inay ku fashilantay waay. Waxaa waaye amniga wax waa laga qaban waayey. Baaritaan been ah iyo mataqaanaa iska daba wareeg ma rabno. Waxaa waaye in laismishimo lama rabo. Waxaa waaye magaalada waxaa u malaysaa inay kala guur inuu ka jiro. Waxaan rabnaa markiinaan caddayn in dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inay amnigii maanta inay ku fashilantay. Sababtaa u soo bannaanbaxnay waa dilkii xalay guddoomiyaha loo geystay iyo dilka habeen walba loo geysanaya dadka indhaha u ah bulshada.
Anigoo magacaygu iyo Caashe Cabdulaahi Xaashi, waxa maanta qorraxdan iyo bannaanbaxan inaan abaabulno oon soo istaagnana taagay waa dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho. Gaar ahaan annagu waxaan degannahay degmada Hodan. Ree Hodan haddaan nahay, guddoomiyahanagu waddankanaga waxuu ka qabtay horumarow gaarsiiyey degmadanada. Degmadanada horumarow gaarsiiyey, degmadanada horumarow gaarsiiyey. Waxaan ka rabnaa guddoomiyihii degmada Hodan wixii dilay cadaaladda miiska wadahadalka in la keeno.
Waan ka xunnahay, waxaan taagannahay isgoyska Tarabuun, waxaan joojinay socodka gaadiidka ilaa weli dowladda wax kama aanan helin. Banaanbaxeenna wuu soconayaa ilaa laga helo xaqii Cabdiraxmaan Cabdixakiin Dhagajuun loo geystay, in uu soo istaago xaqaasi loo geystay, dilalkii walaalkeen loo geystay. Shalay ayuu imaaday walaalkeen, 8 saac ayuu soo galay. Xalayna waxaa loo dhigay mission in aan caadi ahayn. Waxaan ka soo horjeednaa walaalkeen dilkii loo geystay. Waxaan doonaynaa cadaaladdiisa inaan helno, waxaan doonaynaa xaqiisi inaan helno.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.